La isdilayo haa. Iminkana dagaalku waa mid siyaasadeed. Marka waxaynu eegi doonaa bal dowladdu waxay kaga jawaabto iyo wadahadalladan ay sheegayso yani.
Marka qumacna miyuu ku kacsanaa? Eeg horta inan baa xalay halka noogu timi oo habeen habeen noo wayba dee inoo timaadaa inanta Degmo Sharaf. Waxay tidhi meesha arrimaa la wadaa, Xasan Shiikhna wax khiyaamee buu isleeyahay, Cabdiraxmaanna wax khiyaamee. Ma dhici kartaa arrintaasi, Raagow inaadeer?
Wallaahi aniga mabdiyan baaba ila qaldan tahay be inay la xiriiraan, xiriirkaa la sameeyaan, waxyaalahan ka ogolaadaan, albaab u furaan, wadahadalka siday sheegayaan ay ku doodayaan xisbiga Wadani barnaamijkooda ugu jira ay la hadlaan. Hadday wadahadalka furaanna waxa weeyaan waa end of ictiraaf ma rabno. Marka waxaabay ila qaldanba inay dowladdeenu xiriir la yeelato oo ay la xiriidho oo ay xiriir la sameyso. Taasabaani marka horeba ila qaldanba. Maxaa la iskhiyaaminba in albaabkan ilaa waqtigii sira anigu dadka kasoo jeeda ahayn albaabkan ay naga xidho.
Iminka maxaa Lawaatay ka hadleen baarlamaankeenii marka ma la ansixiyey oo arrintii duuduub ma lagu madnoocay, arrintii wadahadalkii ma la laala dowladda fulintii?
Wax faa'iido kasoo socdaa ma jiraan. Wallaahi Dowladdu wax kasoo jawaabtay ma jirto, wax kasoo jawaabtay ma jirto.
Markaa dee dowladdaa rabta sow ma aha arrintan?
Marka Ha, way la wadaa, way la wadaa. Ninkaas wuu soo qoray maqaalkood soo qoray inay is ogaayeen in maxaabiista la isweydaarsanayo, waxaasoo dhan way la wadaan dowladdeena.
Marka Ma 25 baa maxaabiis ah?
Waxaa la wadaa.
Ma 25 baa ile maxaabiistii ay lahaayeen waanu haynaa ee ay ku hadlayeen? Midda kale dowladdeenu waa og tahay oo ile ridka roostay u diiwaan gashan tahay oo registrationka haysatee, ma 25 qof baa markaa maxaabiisteeni noqonaysa?
Dambe way ka badan yihiin iminka 25-ka lafteed wax innaga eeg, waxaan gorgortan bay ku galayaan xamartani, waxaan la geynayaa wax walbo ay naga ay samaynayaan innaga gorgortan iyo shuruuday nagu xidhayaan, sida inay yeeshaan, sida aqbashaan. Tii horeba dee waa tii intuu nin garaada lacag siiyey, unta garaadayna lacag siiyey ee la yidhi waaye horta marka u horeysa ciidamadan qarameeya, marka dambena isu fura xuduudaha, la isu furo, ganacsiga isu furmo. Marka dee maaha in iyagu wax ku yeedhiyaan. Anugu ismana lihii ragga waaweyn ee janaanadii saraakiisha sare ayaa iyagoo nool la soo doonaya. Anu ma aaminsanintaa.
Maraagoy walaal, Firdhiye maanta wuxuu yidhi maxkamadaha adduunkan ula tiigsanaynaa, maxkamadaanu saarayna, sii deymayna bay yidhahdeen, iyuu yidhi ciidamadii dagaalada
Waxaa weligiiba wuu odhan jiray, waxaa weligiiba wuu yidhahdaa.
Ciidamada dagaal ciidan sii
Weligood weligood way dhahaan. Anu ma aaminsanin inay soo daynayaan, inay soo daynayaan weligood.
Maya, inay dilaan oo ka dhameeyaan beri hore iska aynu ka samiraaba inoo fiicanba.
Eedu way isku
Anigu waan ka sabray kolley, aniga wixii naga xiran waan ka sabray. Anigu kolley xaggayga waa Allah u naxariistaan idhaha.
Horta
Marka anigu laakiin horta dadkan eeg koonfurta Soomaaliya u jeedaa, Soomaaliya ama ha ahaato Xamar ama ha ahaato Laascaanood, kuwan maafiyada jooga waxay doonayaan way garanayaan, waxay rabaanna way garanayaan.
Inaadeerow Raagow, bal haddii ka
Laakiin anigu waxyaalahan aada isu weydiiya waxa weeye siyaasiyiintani maxay doonayaan?
Lama fahmayo still.
Waxaan baasay doonayaan, ma qaran Somaliland bay doonayaan, Xamar inay iskala gorgortamaan oo xaggaa u yaacaan bay doonayaan? Wax allaala waxaynu doonaynaa anigu ma
Meel dhexaa laynagu weeteynaya, weetaynu ku jiraa, weeto.
May, waxay doonayaan in maxaabiista ay lacag ku qaataan oo lacag lagu soo bixiyo, adduunka uu soo dhiibo lacag si ay u yiraahdaan lacagaa lagu kala furanaya.
Marka
Marka kuwan lacag ay doonayaan.
Reer Laascaanood.
Inanka bal inankaa horta hadalka biliis inankaa hadalka ku ixtiraam.
Anigu kolley inta badan waa iska dhameeyey, laakiin maqaalkan idiin soo diraya, laakiin in dowladdeenu ay wadahadalkaa ilaa Xamar la wado, inay waxaan kula jirto maxaabiista iyaguna shuruudo wax walba eeg, maxaabiista may dhiibin ilaa ay tidhi dowladda Xamar ay ku xirtay qoladan maafiyada ee joogta Laascaanood waa ina maamul ahaan noo ictiraaftaa, waana u ictiraafeen maamul ahaan.
Marka eeg iyada laftigeedu hadday daacad ka tahay taxamar laftigeedu soo markaa waxay ku inay maxaabiista kala wada wareegaan oo yidhahdaan maxaabiistoo dhan in aan kala wareegno aanu ictiraafna soo may ahaateen at least.
Marka Dee horta wax daacad laga yaar iska yar, daacadnimo cirkay jirtaad wax daacad walaa kuwa Xamar baa daacad, walaa kuwa Laascaanood wax daacadi ma jiraan.
Maanta markay Xamar tagayso kugu irmaan ictiraafin.
Adiga sidii laguu jebin lahaa unbaa laga sheekay laga shaqaynaya, mana soo daynayaan oo qoladani inay dilaan bay oo haystaan bay ka jecel yihiin wax kastoo dhacaya. Marka ilaahay khayr ka dhiga laakiin
Habaryare, raggaad arkaysay ee sidii u ekaa ee aad aragtay jeelka ku jiray, horta rakuuma noolo. Qofka isla maxaabiis bay halkaa kuu joogto, ka samir uma joogto, u diib food cad baa warsidee.
taa waan ognahay anigu waaba anigu sideeda kasii daran baan filayay, waayo dadka lacag baa magafayaal bay ahaayeen, qof walba lacagtu diro.
Iyagay ku dhici jirtay lacagta, way cuni jireen, raashin hagaagsan may siin jirin.
Gedi gedi biil baa lagu wada siiya, sooma ogidin?
Waxaasoo dhan waa la ogyahay.
Nin walba biil bay ku qaataan. Midda kale, wax allaale wixii ciidankii qaranka ahaa mushaharkoodii baa loo diraa, iyagaa qaata, sooma ogidin?
Dee waxaasaaba qaladaba in loo diro. Ha dilaan hadday doonaan, in waxba loo diro ma.
Dee waa ma waxaa shuftada ah, ma waxbay haystaan? Dee dadka lagu noolaynaya.
Ma dad baa ku nool? Waxba cidina kuma nool.
Food caday soo bax, soo bax food caday, bal warkaad wada wata.
Horta raagan weydiinaya, raagow, inan isagoo dhaawaca ay qaban jireen oo gaadhi isagoo saaran arabaan ay odhan jireen, taw inankaasi ma nool yahay?
Bal
Inan madoobaayo ciidanka qaranka.
Wallahi inaanan garanayn.
Ya.
Dee mooy inuu nool yahay, wallahi inaanan garanayn.
Ha, 25-kii inan isagoo dhaawac inankaa weli wejiga dushiisa
Anu horta kuwan isku xigno toddobaa ku jiro, toddobadaa dee inay nool yihiin inay dhinteen xitaa adina mooga. Way soo hadhadlaan marmar, laakiin dee anigu kule xaggayga waan ka quustay meesha waxa ka socday markaan arkay dadkaasi. Ilaahay u naxariisto.
Cid kale oo qabiilka miyay ku jirta hadda 17-kan inankaas madigaanka sheegtay mooyaane aan reerihii loo
Nin qof baa lahaa ma inama habar jeclaa ku jira, ma run baa qof baa igu yidhi laba inamo kaloo habar jeclaa ku jira.
Waa islaanta weeye, islaanta.
Islaanta mooyaane dadka laba kale may ku jiraan?
Maya, maya, islaantaa quraa ku jirto.
Okay, bal food caday soo bax, waa adiga la warbankaaya.
Islaanta ma janankaa qabay mise ma run baa, ma janankaa qabay mise islaamihii meesha ka shaqeynayay?
Waar waa been, waa been.
Waa mee waa iska qabsade.
Waar waa been, waa been. Horta food caday islaanta miya jananku qabay? Maya, maya.
Maya.
Islaanta
Maya, islaanta maya, maya.
Ka qab waayo.
Islaanta xitaa lagama qaban ba islaanta dee gooja xagga lagama qaban.
Bismillaahi raxmaan, Faysal daaduu qabay, habla yaryar buu qabay daada waa ninkeedii.
Islaanta waxa laga
Maya, maya, Cali Barray odhan jireen wuu qabaa, beenta.
Maya, maya, Cali Barre lama qabe.
Islaanta ari bay iibin jirtay.
Islaanta adhiga iibsan jirtay, adhiga ma garatay? Adhi caddeeyo meel u dhow baana laga qabtay, iyadoo maxay tahay adhiga ay ka iibsanaysa meel tuula ah oo waaba maalin dambaaba la qabtay. Maalintii hore xitaa lama qaban. Maalmihii dadka laga meelaha laga halalaqaysanaya islaanta ay kaxaysteen. Marka waa been waxaasi propaganda. Jananana ma qabin askarta iyo gooja caddana lagamaba qaban ba islaanta. Marka islaantu islaan ganacsato alaabta iibsato waxeeda iyo xoolaheeda iyo hantideedina sidii bay ku qaateen. Marka iyadu waa taase. Waxaan soo dhegaystay nin ay wareysanayaanoo malaa kuwii wafdigii la socday ahaa, ninkaa la socday maxay tahay, kuwii u gogol xaadhaya weliba kasoo horreeyay oo malaa wasiir iyo
Waa ninkan Xamse Xariir waraystay, waan dhegaystay.
Ma dheg ninkaa waa dhegaysatay?
Ha.
Markaasuu wuxuu sheegay dadku inay dad xanuunsan ahaayeen meesha laga qaaday. Wuxuu sheegay in ay dad magaranaysa xagga dhibilka ahay ku inama xagga rag xagga dhibilka ah iyo dad magaranaysa ee naafo ah.
Islaamo xanuunsanaya inay dad wax islaamo dhegeysa, dad xanuunsanaya dhimirkaa inay qabsadeen sowmaad ogeyn walaale? Xaggan horta dad dhimirkaa bay ka qabsadeen.
Isaguna wuu sheegay. Isaguna wuu sheegay rag dhibilka ah baa ku jiray buu yidhi, dad xanuunsanaya oo dhibilka ah iyo dad magaranaysa ee aada u xanuunsanaya iyo dad naafo ah buu yidhi. Dadkii ugu jilicsanaa baanu ka codsanay inay na siiyaan oo aanu ka soo qaadnay buu yidhi. Anigu hadda
Waa beentooda, dadkii ugu jilicsanaa maaha. Dadka ugu jilicsan ma isku reer buu noqon lahaa? Waa beentooda beerka laga wariyo.
Maya, waa siduu da isagu sheegayo. Wuxuu kaloo noo waxaan kaloo aan ka fahmay inuu yidhi maxaabiistii inaan la wada tusin, maxaabiistii lama wada tusin. Wuxuu yidhi rag saraakiilah oo odayo ah oo lasoo miidhay baana la tusay buu yidhi, maxaabiista lama wada tusin.
Inanba inantii degma waxay tidhi waxa qaar waxa horta tiifiyada lama rumaysto. Inantii degma waxay tidhi dad baa noo soo waramay, maxaabiista sawiray ka qaateen fiqi foolxumo iyo kuwo lamidi, wayna u wada hanjabeen. Waxay ku yidhaahdeen haddii bilkay marka dambe ciddii dambe ee jeelasha laydinku xidhi doonaa waa Burciyo Hargeysa. Fiqi foolxumo iyo gedigood waxay yidhahdeen maxaabiistii wayna sawirana way ka wada qaateen, wayna u wada galeen baa layidhi. Waxaan waa riwaayadnaa, waxaan waa cadow, waa cadow. Gedigood
Habar yar dhagayso, haja haja, habar yar, cidi maxaabiis kuma hayso. Ku cab oo ku tira cab. Nin baa sheegay hawiyaha, wuxuu yidhi intay nagu yihahdeen 450 baanu haysanaa oo aanu niri Nasoo tusa oo nasoo tusa.
Waa been.
Nimankii kasoo horreeyaya bay naga warwareegeen. Markii dambena niman sideed qofa bay noo keeneen oo Faysal ku jira waa kan.
Niman odayaabaa niman odayaabaa naloo keenay buu ninkaasi.
Deekaasi waxa weye waa waa ninkan waa ninkan waa ninkan wasiirka cadaaladda weeye.
Markan aanu soo aragnay na tusa halkay ku xidhan yihiin. Dhagaysa habar yartee. Way noo diideen bay yidhaahdeen.
Ninkaasi wuxuu yidhi nalama tusin annaga maxaabiistii.
Way noo diideen.
Waxaa nala tusay buu yidhi rag waaweyn buu yidhi, rag waaweyn oo saraakiil ah
Habar ragga ma hayaan nimanka, raggi way laayeen. Waxna waxaa daawanaysay Waxna waa wixii halkii jiifjiifay ee aad daawanaysay ee aan waxba la noolaan, caawi habeen dabatoona noolaanay.
Oo quraa nala tusay buu yidhi ninkaasiba.
Ka samra, meeshan ragiima jire haddii wax la iska celinayo.
Na horta marka horeba, horta eeg, horta marka horeba waxaa ogaataan.
Waxaan la shubaya lale intaasoo tira baanu haynaa. Horta marka ugu horeysa inta badan waa been. Wuxuu hadal badan.
Walaal, Maya, ciidamadu way, ciidamadeenu way diiwaan gashanaayeen, may hayn inay dad meel iska mariya.
Waa been weeye.
Dowladdu ciidanka inaga maqan way ogeyd. Marka waxaanay sheegaan waa been adduunyada u akhriyaan.
Way laayeen.
Waxay Maya, waxay laayeen mooyaane 400 oo ciidan ay qabteen ma jirto.
Way laayeen raggii. Way laayeen, Habeen walba way leyn jireen markay soo saqaamaan baa la
Waa run, inaad irsow cadow maaha, ma cadow baad inaad dhafka, laakiin inaad 400 adduunyada u sheegaan waa been. Waatii dowladda Somalilandna sheegtay, laakiin waa run, ragga dee way leynayaan. Ma cadow baad dabada gacan ugu jirta? Inagu maynu dee wanaagba ka sugaynaa. Inaad ku soco eedo.
Maya, anigu waxaan idiin sheegayaa horta marka ugu horeysa wax badan oo beena baa la sheegayo, tiradaasaanu haysanaa, waxaan waa been. Midda kale, dadka waxaa jira iminka halkan waxaa lasoo qoraya 128. Waxaa jira dad ay banaanadaa ka taxaabeen oo reermiyo, qofkii reermiye waxar wada iyo kii nayl wada iyo kii ri wada iyo kii gaari saaran arkaanba way kala degayiin. Horta inaad sidaa u ogaataan siday qof dumara u haysteen. Hadda ee qof dumara ma casa qof dumara ma wax adduunka ma waxaa la arkay soomaalinimo yacnihii waa tan idinku lahaa. Waxaa jiri jiray dad la odhan jiray, dad la yidhaahdo hadibidka birmageydu iyo hadibidikadahay oo de ah waxaa la yidhahdaa mageyno iyo birmageydaa jirta. Mageyno iyo birmageydu waxay haystaan iminka qof dumara iyo waayeel iyo berigii hore dadka waaweyn, caruuraha, dumarka, dee xitaa inagu ma qaado, ma qabsano. Dagaalaynu soo marray, dagaalada waxbaynu ka naqaanaa. Waayeelkayna qabsan jirin, culimada, dadka, caruurta, dumarka weligeen maynu taaban jirin. Marka waxaan waa iska dadka.
Eedo, adigu dowlad baa tahay, iyagu waa jahabadii.
Jabhadda markaynu ahayn badee markaynu jabhadda ahayn baan sheegaynaaba.
Inaan inagan dowladnimada dagaal baynu gallay. Horta ifaham hablaho.
Jabhadda markaanu ahayn imisa sawti dumarka iyo carruurta sawtii baabuurta lagu guraye Caynaba lagu kala wareejinayay baabuurta kale halkaa ka dumarka carruurta
Inaa dadkan waa dad yaryar aan waqtigii ogeyn.
Eedda maaha, wallaahi anigu waxaan idhahda mataqaana eedda, maasha Allah ayay anigu maalintii dalka lasoo qabsaday haddaynu xaqeenaba doonan lahayn maanta Soomaaliyaba duba may soo laabateen, laakiin inagu wanaag baa inaga farabatay. Ha la badbaadiyo, ha la daayo. Deyntii waxay kuu dhashay dadka hoosta gashatay maanta in adiga cadowgii kugu noqdaan. Marka anigu Somaliland hadduu xaqeedi baa soo doonatay waa dagaal gelaynaa.
Okay.
Waa sidaas.
Bal waxaan siinayaa
Anigu
Wassalaamu calaykum.
Aniga wax badanaa sugayo.
waxaan u malaynayaa anigu waxaan
Bal inanta Amaal baynu siinaynaa, Amaal, Amaal, Amaal baynu siinaya. Waan ku siinayaa Xamse Roble.
Midkaasaan odhanaya waxaan anigu u malaynayaa
Waadii salaamay reer Sheekh Isxaaq iyo inta Somaliland meesha joogta.
inaanu waxba ka ogeyn baan u malaynaya, waxba inaanu ka ogeyn 25-ka qof ee sawirka ay u qaateen inaan dowladeennu waxba ka ogeyn baan u malaynaya. Yaynaan inagu dacayad isu
Wallaahi waa tan lee nin weyno taageeri jiray, qumuc la odhan jiray, weliba wariyo weyn ahaa baa soo qoray, waa tan laleeyahay. Bal ku soco Amaale.
Waadii salaamay. Waxaan rabaa aniga inaan ka hadla waa qalad horta in maxaabiistii haddana Muqdisho lagu celiyo, aad qalad weyn weeyaan.
Adigu reer abtigaa ma la hadashay oo ma la hadashay Muqdisho?
Waa in la soo celiyaa, laakiin ani ayaamahan waxaan ku mashquulsanaa.